Kaliyaa helaa.
Rabo naaga way buuxaan, run waay, ha guursado, aniga kuma haysitaas. Laakiin hooyo, ninkaas aa ogtay inaad diidantahay, ani gurigeyga inaad ku dul wareejisid muu baahni.
Na haddaan kuu nimid oo kusoo salaamnay oo kusoo booqanay, miyaa xumaana?
Hooyo, booqashada maxaa keenay?
So aniga hooyada miyi gabadheeda soo matid?
Gabadhaadaa ahay, xilli walba ay wacan kartaa, waxay dhihi kartaa, "Hooyo, kaal, waa kuu baahanaa, wada sheekaysano."
Qof wanaagsan aa iskani wata uurka beentaa sheegatay oo tiri uur baa leeyahay, dadka islaameed facshirna la ceebeysay, magaalada loo waran jiray, gabadhiina uur beenay ku qaraabanaysaa.
Hooyo, maxaa rabtay? Anaa ku diyaarin lahaa, maxaa u baahan?
Hooyo, wax walba waa diyaar, wax diyaar, wax aroori horaan soo kacan diyaariye. Hay, maxaa haysaaday?
Kheyre, dhibaato ma jirto, quraaca rabe inaa iska kariyaado.
Shalay toole waxaan u tagay xaafadiina.
Xaafadeena?
Haa, hooyadaa baan u tagay.
Haye.
Waan soo booqday.
Sax.
Midda labaad, Sacdiya hooyey, gabadhayda horta tahay sooma?
Haa.
Inaa wax kaa qariya ma qurxumo.
Sax.
Isbuucanba arrin baa igu dhex meeraysa, arrin baa maskaxdayda ka weynaatay. Inaan kuu sheegana waa muhiim.
Sax.
Waxaana rabaa sida aan adiga kuugu sheegay, aniga adiguna ku wada hadalnay, inaadan aniyo hooyadaan aadna kala qaris.
Sax.
Ya. Oo markaan kulena kala qari wax kale ma aha, micnuhu inaaba aniga waxaan kaala hadlaayo inaan anigu ogahay ama anigu kusoo sheegaysiina hooyadaa u ogahay.
Sax.
Wiilkanaad habardaaka tihiin, habartaa dhashay.
Haa.
Aad baan dareen uga qabaan.
Sax.
Aad baan uga shakisana. Waxaan isiri marmarka qaarkood ninkan waa ninkii Sacdiye rabe ee doonaye guriga wiilkaaga armu duulimaad ku yahay. Masxajin waaye adu waxaan suureeyo oon isku celceliyo, xanna waxaa igu soo gaadha wiila habardaagtiin in lagu siinayo hadda ka hor.
Sax.
Intaadan wiilkayga isjeclaan. Khadar shalay waa u tagay, waa soo wada hadalnay. Run ahaantii waana weydiiyey, waxba kama qarin. Waxaana ku uri, walaalay macaane, gabadhii iyo reerkii waad isku soo celisay. Shalay sidaad ahayd maanta ma tihid. Gurigii iyo reerkii dhaqnaaba maanta rabtaa. Wixii hore ood kasoo tanaasushay, maadaama ood kasoo tanaasushay, maanta waxaan ku weydiinayaa arrin maalmahanba igu dheereed oon kaa qarinaya. Arrintu maxay tahay tiri oo oon u sheegay. Waxaan ku wiilka gurigaaga joogada habarta u tahay oo wiilka gurigayga guriga wiilkayga inuu dumiye raba, gabadha aan sodohdoona hayna raba, isaysaa ku dhacday.
Hooyo, horta taas run waaye. Ninkan aniga horta koley ma ogeyn, habar Hodan ay ii sheegtay wiilka inuu dooni jiray.
Haa, may anigaba Qadar way ii sheegto, waxa ay tiriba waa run oo waa wuu jiraa wiil, maxaa la dhahaa, habraru ahay oo la siinayo wuu jiraa, laakiin kan maahina, waa ku kaloo Maraykan joogay igu tiri.
Maya hooyo, kan waaye yaa Waxaas lagu sheegin, kan waaye ninka rabay inuu guriga iga dumiyo, asagana i guursado.
Ya? Kan ah?
Haa.
Haddaba waa wiilkan imika jooga?
Waa wiilka noo imaado oo maalintiina dhahaya maami naagaan kusoo arkay.
Oo maxay
Waa asaga ninka rabo gurigeyga inuu dumiyo, ninka laigu dari rabana asaga waaye, ma fahantay?
Oo Khadar weli sidaasay hooyadaa weli sidaas waxay iga qaranaysaa?
Haa, hadday kaa qarisiya, haddii kaleba hooy, aniga shalay daraata wiilkaa markuu guriga imaanaya waa ka xumaa oo ma ku faraxsaneen, ma rabin inuu imaado. Inkastuu maami igu dhahay walaalkaa banaanka isku soo aragno, wuu isoo raaligeliskaa naftirkiisa oo iska soo socdaaba ani la yaabanaan ka shakisanahay.
Haa, waa sheeko socota haddaba. Haddaba anaa kuu sheegay Qadra, ani waxba kama jiraan bay igu tiri. Wiilkan maaha, waa wiil kaloo maqan, kan xaashaa bay ka tahay, kani ma rabo, kan waa walaalkeed. Waa maxay sheekadan? Meel bay weli ka quruxsanta.
Maya hooy, insha Allah wixii jira horta waxaa le horaa loo dheeca kaara. Imaanaa.
Sababta Markaa hooyadaa iga qaranaysa maxay tahay?
Ani hooyo ma garanayo waxay kaaga qarinayso. Waxay is leedaha laga yaabaa wiilka neceb aad iyo u qaada reerka.
Haddaba imika anigu bagaad horta ii sheegtay, bagaad ii bildaamiso, shakigaan shakisnaa aad ii xaqiijisay.
Sax.
Laakiin aniga iyo hooyadaa waxaaba yaraatay aan ku wada hadalnay oon kaala hadlay ma jirto.
Sax.
Saacaddaa laga bilaabo.
Haya hooyo, diyaar waa. Maxaan ku kariyaa
Lacala haddii aad hooyadaa is aragtaan xitaa ay ku tiraado sodohdaaba ii timiday, goorma uga bilo se aynan uqdad iyo xumaan i qadan. Anigana arrintii oo dhan waa ogaaday.
Haya.
Dhib male, gurigaagana dhaqo gabadhe.
Haya hooyo.
Wiilkayga iyo adiguna waa is rabtaan, anna waa isla kii rabaa. Wiilkaa kale ee hooyadaa kula rabto, meesha qorshe kalea weli ku jira.
Maya, waa ogaan doonaa hadday qorshe ku jiraan, hadday ku jirinna waxba maba jiraan.
Gurigaaga yaa lagaa Insha Allah.
Insha Allah.
Gurigaaga yaa lagaa dumin.
Haya hooyo. Warkiisii.
Waa fiicana, saaka waa igu soo kalahday, mana subax baa timidee.
Weli mina subaxda waxaa kasii daran haddaan xalay ku imaaninba nasiibaa leedahay.
Bismillah. Maxaa?
Ilaa xalay hooyo macaanay niyadeydaas isugu wareegsanaysaa. Ma u tagtaa? Ma weydiisaa? Ma iska daysaa? Niyadeyda waxyaalo badanaa ku socda. Kow dheh, hooyo macaanay, wiilkaas aad og tahay inaa isku dhacsannahay, habaryarta u tahay, gurigeyga maxaa kala soo doontay?
Hal mid kuu sheegaa, shalan waxaa ii timid saddexdaa ii timid, hooyo macaani, maanaa iga shakisan tahay?
Hooyo macaanay.
Hooyo macaanay.
Maxay kaa soo doontay?
Saddexdaa ma aqaan. Midda kaleeto wiilkan baaba arki laadin urus ilaahay idiin saar. Wiilka, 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 maxaa wiilka, wiilka ugu wada haysaan?
Wiilka waa ogtahay waxa naga dhexeeyo. Wiilkan waa ogtahay wuxuu igu sameeyey. Wax ogeyn askariin. Teeda labaad, gurigeyga maalin walba haddaa imaadiin oo aa dhahdeen raaligelisaa bixinayna, hooyo, ama wax kala damacsantiin.
Xaasha wujuud, ha iga shakin hooyo macaanta, maano hooyadaa ku dhalay waa iga shakinaysaa.
Hooyo, adikaa ma shakisani, laakiin ninkaasna ma ku kalsooni.
Ninkee? Ma wiilkarka maskiinka waa arki laadihin wiilkarkaa waxba.
Hooyo, ani waxaa arki lahaya ma jirto. Wiilkaas walaalkay oo ahaa saa u wanaajinaya, waa xasuusataa hadalkiis, gurigeyga dartiisa u dumi rabay. Maqal bes aa walaalkay maqlaaya, aa isdhahay qofkan walaalkaa waa xumaankum lama rabo. Waa nin oo walaaltinimo u soconinba oo xiriirkayga rabay in laisoo furo rabo, ani asaga inaa isla degna rabe.
Ninkan America ka yimid, baasboor American uu wataa iyo lacag buu wataa. Hadduu rabo inuu naag guursado, Africa oo dhan baa saas ugu daba yaacaysa.
Waa runta.
Hadduu naag rabo, Africa oo dhan baa hadda teri shalaa teri xal baa lasoo wacayay, teleefonkiisa waa qawa, wuxuu yidhi waxaa dhan wada naago weeye.
Taas waa been.
Nasiibkaasoo kale yaa helaa.
Rabo naaga way buuxaan, run waay, ha guursado, aniga kuma haysi taas. Laakiin hooyo, ninkaas aa ogtay inaad diidantahay, ani gurigeyga inaa ku dul wareejisid muu baahni.
Na haddaan kuu nimid oo kusoo salaamnay oo kusoo booqanay, maya xumaana?
Hooyo, booqashada maxaa keenay?
So aniga hooyada mii gabadheeda soo matid?
Gabadhaadaa ahay, xilli walba ay wacan kartaa, waxay dhihi kartaa hooyo kaal, waa kuu baahanaya, wada sheekaysano.
Qof wanaagsan aa iskini wata uurka beentaa sheegatay oo tiri uur baa leeyahay, dadka islaameed facshirna la ceebeysay, magaalada loo waran jiray, gabadhiina uur beenay ku qaraabanaysaa.
Hooyo, waa qaldamay, taas waa iga
Had annagana waa qaldanay.
Waa qaldantay, laakiin ilaa hadda qalad lagu socda le ujeeda ani. qalad la iska daayay uma jeedi.
Ma anaga qalad ku socon? Oo tari tara tari shalay tii kusii horreysay maxaan ku hadlaynay? Ma hadal xun baa ku hadlaynay? Hal wanaagsan.
Hooyo, ilaa hadda ani hooyaday bay xuntay ma dhawey, waa wanaagsantaa ku dhawaya, hooyaday macaanaa tahay, doodkaa ma qabi, laakiin ninkaas aan totally u baahneen.
Waalidka gardiisu gar, Gardiridiisuna gar. Anigana waxaa weye waxaan sii gabadhaada maarata, maadaama ay mataqaanaa wiilka jeceshaha isaga fasaxa oo mataqaana midda kale hoo Caafimaadkaaga adaa taqaanid.
Haye, waa ii fasaxday. Ninkaa maxaa u keenaysaa?
Caafimaadkaaga adaa taqaanid. Midda kale wiilkan walaalka ahaa ishaa kusoo taagin, hadda waaba jiifaa miskiin, xal dhan buu xanuunsanaa, madaxa xanuunay.
Ilaaha caafimaad yahay.
Naagaha ilaystay Quruxdiisa naagaha ilaystay.
Laa ilaaha, hooyo, quruxdu qaba kaasna maxaa waay?
Maya.
Bisaawirina waa ugu
Haddaa heli lahayd, dhegeysi, kanoo kale haddaa heli lahayd waxaad dhegeysi.
Waa bilaab hooyo, ma rabi, ma helayo hadda waa rabaa.
Dadnimadu Amus, dadnimadu leeyahay, gacan deeqsiga gacanta. Waxaan ku yiri ninka waxaa yiri keene, ragga labay u kala baxaan nimanka guursada. Midna waa wuxuu leeyahay garaacashuu leeyahay, inaa wax ii keen tirahdid, midna keena keena la yirahda, baca soo wada, adeega khudaarta asoo waxaan ku yiri waduu kuwa ku keenaa.
Ma anuu iqabaal, igu keenaa
Marka ninka mama hadda calaf ku yeelan baa ka hadlaysa, kanoo kale yaabe, kanoo kale ragga keliya midka ku jira weeye, midka laga xusho weeye.
Waxaas wax ma iga galin, laakiin waxaa kugu imaaday codsi waaye.
Hadda walaalkaa saasaa ula hadlay.
Ilaa shalay waxaa is dhahay hooyo amee kaa xumaataa.
Hadda waxaa nusiyan baa tiraahdi, seeta ma soo tiraahdi.
Laakiin Ma soo dhahaye hooyo macaane, ninkan gurigeyga hayaa amaan geliyo. Ammaanka ma ka Maya, waa ugula hadlaa hadda.
Wiilka miskiinka saasaa ula hadlay. Ishiisa iskuraan.
Hadduu iga soo horbaxana waa u sheegaa, laakiin adaa hadda kugu faraya maadaama habaryartiista. Wiilkaas waxaa ku dhahdaa habaryare reerkii way ku cafiyeen, adna waa cafise, wanaagaa dhexdiina yaalo, gabadhaas gurigeeda ammaanka u siiyo. Halaas warka badan.
Saa jeceshahay.
Haa, ammaanka ha ii siiyo gurigeyga. Hooyo, waan kusii salaamaya.
Ay, walaashay Sacdiye aha. Ay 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 ay, maanta waa soo dheeraatay. Maxaa haysaa?
Waa fiicanahay.
Warkiisii?
Waa nabad.
Haddii lagu arkaba.
Maasha Allah. Maxaa intee laga haya? Waay, waa xanuunsan yahay dhegeyse.
Maya, xoogaa waa yara fiican, alxamdulilah. Ma fahantay? Hadda sidii hore waa 100%, alxamdulilah. Ma garad?
Ay.
Markuu warkiisii maanta waa soo dheeraatay walaal, maxaa haysaa?
Waa soo dheeraada kow dheh.
Haye.
Dantaa u imaadana meeshaa lahaa. Kolley habartaa inay ku sheegtaa fiicna, laakiin marba hadda hadaa igu soo baxda anaa ku sheegaa.
Maya, dhib ma lahan. Waxaan aniga adigu isku sheegeen cid ii sheegaysa ma lahan.
Walaalo macaan Waa sax waay, walaalaa layihi horta.
Aad iyo aad.
Daraat wuxuu igu dhahay maami, walaalkaas soo aragnay.
Aad iyo aad.
Walaalkay markaa is soo arag wada hadasheen kabacdi adii hooyana guriga imaadeen.
Sa.
Dee walaalo waa la yahay, tolna waa la yahay, laakiin guriga oo walaashaa laga qabo in lagu bato ma fiicno. Oo lugta mar walba lasoo marmariyo.
Horta Horta waad ku saxan tahay midaas, ma fahantay?
Xumaan badanaa imaanaysa. Aniga xumaantaasaa diidanahay.
Aad iyo aad.
Ee walaalo macaano, waxaa rabe adiga hooya xataa haddaa rabtiin inaa ila hadashiin oo ila kulantiin, ani inaa ii wacdiin oo dambe gurigaas ani aan leeyahay cag soo dhigay.
Waa diyaar, waxba kama qabno, laakiin mar leyba anagoo waxyadan inoogu jirtaa ay maantana faa'iidadeenu tahay inaad adigu noo dhowrsanaato, noo dhaqanto. Ma fahante?
Sax.
Horena kolley fikrad qaldanaad anigu iga aamintay. Ma fahante?
Maya abuu, kaama aamin.
Xitaa hooyo waad ogeed berigii hore se idinkugu kacsanay barnaamijkan, xataa inaan maanta gurigeena imaano oo gurigeena idinkala talino inuu dhismo anaa ka dhaadhiciyey.
Wixii dhacay. Maya abuu, gurigay horta uu ii dhisan yahay, alxamdulilah.
Ma fahante?
Inkastaa qalad markii hore gale gurigeyga, laakiin uu dhisan yahay. Laakiin waxaan rabaa hadhow si loo dhihin reerkii weli gabadhi way daba socdaan, inaa gurigaas iska ammaan gelisiin. Dee wixii walaaltinimo ee banaankaas kugu imaanina, laakiin waxa kale guriga ha iga imaanina adoo raali ah oo xumaana iyo arkin.
Maya. Maya, taas maya. Maya, taas annaga waxba kama qabnee, laakiin xitaa haddaan imaanayno soo kuma habboon inaan kusoo horgelino ku dhan haye waa kuusoo soconnaa.
Maya, waxaa ka fiicanba inay dhahdeen waa ku baahannahay oo noo imo. Ma dhib baa imaanaya?
Miya?
Ha, bedelkaa gurigeyga imaan laheedeen oo nilagu arki lahaa oo wixii dhacayna aad ogeedeen qaladaadkii dhacay si loo iloobo.
Haye waaya. Hee. Maya, hadday Maya, hadday Haddayba saas tahay waa diyaar, annaga waxba kama qabno, ma fahante?
Marka waxaa niga codsan lahaa codsigaas.
Laakiin mar weliba annaga waxaa noogu jirtaa wanaagaaga un.
Waa ogahay taas.
Ma fahante?
Laakiin wanaagayga taasay ku jirtaa.
Haa, wanaagaaga iyo farxadaada annaga noo muhiima mar leyba. Ma fahante?
Haye, diyaar.
Ee inaad noo dhaqanto oo adigu gurigaaga raalli ku tahay, ma fahante?
Ayaa Waa ku ahay gurigeyga.
Wixii horena dee iska saar, wax qaldan oo aniga iga aamintay aheede.
Waa iska saaray, idinkaa rabaa inaad iska saartiinbo.
Annagu dee mar horaan iska saarno, dee guriga idiin imaano, sootaad aragtay xataa anuu guriga jooga.
Guriga waa joogtaa.
Ayaan dhexdaas waa imaaday,
Diidanay abuu, ma fahmin.
Miya?
Ha.
Ah, dhib male, dib dambe uma imaanaynaba.
Haye, diyaar.
Anu hadda soo kumeli dib dambaba uma imaanayna, ma fahante?
Ha. Haye, halaas lay ku dhihi.
Ha, laakiin adiguna markaan kuu wacno, ilan gabadheennaa tahay, hanaga mashquulin.
Ah, sax. Haye, khayr badan.
Ma fahante?
Haye.
Wax weliba mar weliba waxaan jeclahay inaan kaa xaalkaaga ogaano, kaan warqabno.
Haye, diyaar.
Ma fahante?
Haye.
Haye walaal macaan, haye, soo dhawo.
Yaa waay? Yaa waaye? La soo socdaa.
Maxaa maanta guriga waaba la xireen?
Ha, waaye. Takimaatay?
Hooyo.
Guri hooyaa ka imaatay miya? Okay, maasha Allah. Hoyse?
Walaa way fiicneede.
Hay.
Maasha Allah. Waxaa isku haysanay dee ninkii shalay guriga imaaday.
Ha.
Raato. Walaalkii.
Dugsiya.
Mhm.
Maxaa dhacay? Maxaa isku haysteen? Maxaa haddana maxaa isku keen?
Waxaa iskugu haysan walaalo macaano, dee adiga waxay igu dhahday ani ninka waa soo aragna, waa soo wada hadalnaa igu dhahday.
Ha, ha.
Kadibna waa ujeeda asagii hooyo guriga imaaday anagoo qada ku karnaa. Taas waxaaba kasii daranbo, hooyii haboon, hooyo haboon iyo hooyo Qadro isla hadleen.
Sax. Maxay isdheheen?
Waxay is dhaheen Qadro, hooyo waxay weydiisay inay ani iyo ninkii liigu dari rabay oo dibadda ka imaanaya oo ilmaha breedka ahayn inuu asaga yahay in kale.
Sax.
Hooyana beenay u sheegtay. Waxaa la yaaba waxaas waay.
Oo sidee been oo micnaha see u sheegtay oo maxay ku tiri?
Waxay ku dhahdeen ninka gabadha lagu dari rabay kan ma ahane, mid kale waa ilmaha breedka dheh. Beentaasaa la yaaba. Marka anna waxay igu dhahday hooyaha u qabsanin. Marka saas waa arrinta meesha ka jirto.
Oo macnaha ma wiilkii hore waa lagu siinaa la dhahayay arrinkiisa loo dooday ma dugsiyu ahaa?
Haa.
Hay.
Ninkii i rabay ba adi intaan isguursanin ka horba asaguu ahaa.
Wixii soo dhamaadeen, maxaa la dhahdaa, gabar la qabaa tahay, wax walbo.
Ninkii maalin hore iigu kaadiraayana oo dhahaya ninka naagaa kusoo arkayna asaguu ahaa. Marka anina waxaa diidaya.
Horta isaga uu raali geliyey oo dee wuxuu dhahay, maxaa la yidhahdaa, dee wixina wayba dhammaadeenba oo wax hadda dee lasoo celinayo waxaas hadda maba ahaba.
Dee Fiiriya, ninkii waxaa waaye asagoo ku fiican oo ku wanaagsan oo anoo gurigeyga iska dhaqanaya intuu i imaado igu dhahe ninkii naag buu wataa.
Ma aqaano.
Marka haddana waa aragta guriga beryahan way kusoo babateen. Marka waxyaalo qaldan leh iyo in naloo kala geeyo oo dhib imaada hadhowna oo la dhaho dhibka familkeedu ka imaada ayaa diidaya. Ani waxyaalo badan aa xeerinaya aan diidanahay.
Waa sax horta, waxaa la yidhahdaa Soomaali, maamaha Soomaaliya waxay tahay waxaan ha fiirinayna waxa ka sokeeya fiiri.
Yes, mise afeef hore ama adkeysi dambe.
Wax ka shisheeye.
Ani hadda hooyo waxaa ugu tagay aa wax walba ugu soo sheegay, waxaa waaye afeefa sii dhiibanaya maadaama haddee beri waxaa hooyo waxay ku dhahday wiilka walaalkaa qaladaa ka aaminsanta, hooyo waxaas ma jiro, haddaa kusoo booqan, haddaa xumaan u arkays dambe ma kusoo qabo, may waa isoo booqan kartiin aan ku dhahay, waana isoo wici kartaa ku dhahay, anaa ku imaan kar, laakiin wiilkaas totally gurigeygiyo imaanin.
Wax ka shisheeye fiiri. Hooyo maxaa ku tiri marka, maxay Sax.
Arrinta
Marka maxaa la yidhahdaa, hooyo waxay ku tiri hay ku tiri mo?
Haa, saasay ku dhahday. Dee maxay iga diidi kartaa guriga asaga?